Idaacadaha dowladda, idaacaddu ma codka dowladda ku hadashaa mise codka qaranka? In la isweydiiyaa fiican. Idaacaddu hadday codka dowladda ku hadasho, waxay macnaha markaa ku hadlaysaa kooxda soo wada kifaaxday ee olole soo gashay ee madaxtooyada la wareegtay ee haddana doorashada kala rabta inay dhabarka isgashadaane meesha sii fadhiyaan, inta kalena iska dhiciyaan. Macnaha waa xisbiga talada haya oo kale waay, xisbulxaakimka waxa la dhaho. Haddii qaranka la yidhaahdana, waxa weeye kan uu iska dhicinayo kursiga ka ilaashanayo iyo midka raba inuu ka tuurto, idaacaddu way u siman tahay. Waxay ku khasban tahay inay mucaarad iyo muxaafidba siiso cod. Anugu sidaa aan jecelahay waddankeenu inuu noqdo ma aha inaan dowladdan ka maqanahay, haddaan ku jiray, haddaan madax ka ahay, intaba sida aan rabo waxa weeye idaacad dadka u dhexaysa inay soo baxdo. Dalkeen in laga bedelo wasaaradda warfaafin, in la baabi'iyo qorshaheegu ama ra'yigaan qabo sida ila habboon, wasaaradda warfaafin aysan jirin, uu jiro guddi xukumo idaacaddaas, lacagtiisa dowladdu bixiso, laakiin aan dowladdu u yeerin karin waxa uu sii daynayo ama ka baajin karin waxa uu rabo inuu sii daayo. Waa sidaa ay BBC tahay, waa sida idaacado kaloo badan ay yihiin. Idaacad waxaa jirta NPR la yidhaha, Maraykanka ka jirta. Waxay ku shaqaysaa inta badan donations, macnaha inay dhahdo sharciyadaasaan ilaalinaya, nidaamkaasaan ku soconaya, saas saasaan ahay, danta dadkaan ka shaqeeya iyo dalka, kharash aan ku shaqeeyo hala siiyo, oo markaa lacago loo yabooho, lacagtaas ku shaqaysa. Laakiin ajendaheedu waa ajenda aad u fiican. Marka idaacadba waa nooc, idaacado isku jiraa jira oo qaarna dowladdu qaybna dowladdu kabta, qaybna loo ogol yahay xayeysiin iyo waxaanay samaysan karaan. Laakiin aduu nuxurkii middaan soo qaatayna waa extreme. Midda hadda noo jirta oo laga soo gaaray dowladihii hore u jiray ama dalalka tusaalaha loo soo qaatayna waa extreme kale, waa mid ay dowladdu gacanta ku hayso. Hadda tusaalaan idiin sheegaya, Daahir Maxamuud Geele soo wasiirka warfaafinta ma ahayn? Soo isma casilin? Raadiyo Muqdisho ma sheegin? Maadaa qarin kara wasiirkan iscasiloo tegey oo wasaaraddan madaxda ka ahaa? Dhegeystayaashaada marka aad sidaa ku samayso, waxaad ku khasbaysaa inay meel kale warka saxda ka raadsadaan. Soo ma garan? Ceeb ma aha wasiirkaas waa iscasilay hadduu dowladda aflagaada u geysanayo, meesha ka joojiya haddaa rabto, laakiin inuu iscasilay waa in la sheegaa. Wasiir iscasilay ceeb maaha, dembi maaha, madaxdu khalad ay samaysay maaha, kii ay ka qaadaan khalad ay samaysay maaha, waxoo dhan waa in la sheegaa. Marka idaacaddu mar dhibka ay leedahay marka aan loo sinayn waa taas oo kale. Waxaan xasuustaa madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, shil baabuuru galay, inaad maqasheena laga yaabaa, dhowr jeer u galay, laakiin mid waxaa jiray oo dhaawac weyn ka gaaray oo uu dibadda u dhoofay. Blog ayaan kusoo qoray mar dibadda loo qaaday, ma dhoofine, waa la qaaday, wasiir ayaa raacay. Dhowr maalmood ayaa idaacadda dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo joornaalada iyo dowladdu waxay qorayeen inuu maaragtay waxaa la kulmay, waxaa la kulmay, saa la kulmay, ama jaaliyadda ama dad. Maalin dhowr beri kadib ayaa wasiirkii idaacadda BBC da wareysatay. Kolley xogna waa hayeen saan u qaatay. Su-aalaha adaga weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, wax ma cuni karaa madaxweynuhu? Wuxuu yidhi maanta caana cabay. Nin marka xaaladdaa ku jira inuusan qaabili karin, maxaa la dhahaa, jaaliyad iyo waad arkaysaa. Marka ma idaacaddii jaaliyadda u sheegtay dadku rumaysanayaan oo jeclaanayaan, mise waxay jeclaanayaan midda u sheegtay inuu maanta bilaabay inuu caano cabo? Macnaha adiga waxaad isku samaynaysaa lugta iska tooganahay ya. Marka dadka warka aan qarsoomayn lagama qariyo, waa loo sheegaa. Weliba waxaa fiican wasiirkii dowladda oo la magacaabayo iyo kii la casilayo iyo kii asagu iscasilaya in idaacadda qaranku ay tahay midda laga soo xigto oo idaacadaha dibaddu ka soo xigtaan.
Hadda marar badan waxaan arkaa idaacadda dibadda ah oo warka ugu horreeyey sheegayo oo waddan ku saabsan. Idaacadda qaranku maxay qabanaysaa haddii ugu yaraan dowladda warkeeda ayadu ugu horreynay? Bal ma xigmadda ay taho lacag ugu bixinayna ma ii sheegi kartaan?